Runtii magaaladani waa Faraguul weeye. Waxay ku taallaa bartamaha Bancadde. Magaaladani waa magaalo aad u taariikhi ah, waa ceel taariikhiya weeye, ceel ahaan oo ay xooluhu ka cabaan, ay ka cabaan xoolaha Bancadde oo ah deegaamada ugu xoolaha badan Somaliland. Waa deegaamada ay ka yimaadaan adhiga ugu idaha ugu badan ama xoolaha la dhoofiyo, ahminka wananka ugu faraha badan dalka marka la yidhaahdo degaan degaan marka loo xisaabiyo. Waa meesha 1000 neef ay xero u hoyan karto idaahi. Waxaa kaloo soo labeeya geela, oo geela waa isaguna aad iyo aad ugu dhaqan. Marka waa magaalo dhaqaale, waa meelaha u baahan runtii haddii dowladnimo sax ah oo resourceka waddanka iyo dhaqaalaha waddanka qiimayn ku samaynaysaa, waa meelaha ay u baahan tahay in dadkeeda iyo degaankeeda iyo xoolaheeda la geliyo, maxaan ku lahdayey, horumarin, development in lagu sameeyo oo sida xoolihii loo dhaqaalinayo dadkana. Waynu ognahay dhaqaalaheennu wuxuu ku tiirsan yahay 70% iyo dheeraad xoolaha nool. Xoolaha nool dal walibana cidda dhaqaalihiisa cidda gacanta ku haysta, hadduu dalku beere leeyahay, hadduu macdan leeyahay, hadduu xoolo leeyahay, dadka tacabkaa haya oo ah dadka ugu hawsha badan uguna manaafacaadsiga yar ayay tahay inay geliyaan, maxaan ku dhahdaay, dowladdaasi siyaasad cad ay ka yeelato si dadkaa loo siin lahaa aqoon, tababaro, xirfadaha ay xoolaha ku xanaaneeyaan iyo caafimaad iyo horumarin ay maaragtay nolol biyaha, waxyaabahaasoo kale. Waayo magaalo kasta qofku wuxuu doonayaa, qof kasta oo magaalo ku nool wuxuu doonayaa inuu helo cad uu maalintii cuno, wuxuuna heli doonayaa inuu helo caano uu cabo, wuxuu doonayaa subag uu cuntada ku darsado. Intaba waxa haya dadka dhulkan xoolaha dhaqaya ayaa haya oo keenaya, isagu ma hayo. Marka muhiimad gaara oo weyn in qaranku siiyo ayay tahay dhulkan degaamadan ee xooluhu ku dhaqan yihiin, Ilaahay u abuuray in xooluhu ku dhaqmaan. Marka Farguul waa meel aad u taariikhiya iyo dhulkan inagu hareeraysan oo dhan waa dhul aad iyo aad qiimo ugu leh qaranka Soomaaliya.
Waayahay wasiir, su-aasha haddaan halka kaga faa'iidaysto, Farguul waxay ku taallaa Bancadde, banka loo yaqaan bartankiisa. Dhulkan dadku sida loo arko kuma taalo dhirta waaweyn. Iminka tusaale ahaan wasaaradda deegaanka, dhirta iyo daaqa ma laga samayn karaa mashruuc dhirbeerisa?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima, weriye Faambugaax, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay fikraddaada. Waxyaabaha aynu ka hadlayna ugu horeysa ee developmentka waxaa weeyaan dadkan dalkan in la badbaadiyo environmentkiisa oo in dhirayn lagu sameeyo, in research lagu sameeyo horta dhirta ugu fiicana ka bixi karta bankan. Wasaaradda deegaanku ay hawsha ay leedahay wey, waa shaqadeedii. Marka inay ogaato sidee baa loo dhirayn karaa. Marka su-aasha la isweydiiye, waxaa la odhan karaa: waa maxay dhirta ka bixi karta ee maaragtay? Dee dhirtu waynu ognahayoo harkii, tilmaantii, roobkii, maxaan ku dhahay, quruxdii, wixii oo dhan dhirtu iyada ayaa xambaarsan. Marka wasaaradda deegaanka ayay tahay mas-uuliyaddeeda inay baadhaan war dhirtani hore wixii hore ka bixi jirana sidee loo xanaaneeya, sidee dhiirigelin loogu sameeyaa ummadda dhulkan degan oo promotion, si tababaro iyo maaragtay wax la yidhaahdo dhiirigelin, si inay dhirta xanaaneeyaan, dhirna la beero. Meel alla meeshii geed ku beermayaba in geed lagu beero, dhirta manaafacaadsiga leh ee especially harka iyo quruxda iyo roob soo jiidashada intaba leh. Marka waa hawl weyn oo qaranka siyaasad cad inuu ka yeesho. Bankani waa ban aad iyo aad u ballaaran, sida Badweynta Hindiya oo kale aad u ballaaran oo aan laysaga arki karin, oo qofku xataa dadka soconaya xataa way ku ambadaan. Marka haddii dhir la samayn lahaa, dee tilmaansi ayay xataa noqon lahayd oo laguma ambadeen, qofku halkii uu ka yimi habeenkii ayuu halkii dib ugu noqonay, xataa maalintii baa lagu lumaa. Marka waa muhiim.
Waayahay wasiir, su-aasha kalena raba inaan halkan kaga faa'iidaysto. Bankan waxaa mara marka roobku doo biyaha ugu badan oo ka yimaada buuraleyda degmada oo xaggan dhabarka ka xigta. Dhammaantood biyuhu halkan markay maraan waxay galaan toga Daadeere oo hoos inaga xiga. Biyaha inta halkaa maraya lagama faa'iidaysto. Marka roobku saa u dhaafo, maalinta labaad magaaladan waa oomane ama halkan aynu joognaa. Biyaha laftirkooda sideebaa looga faa'iidaysan karaa?
Runtii wariye Faanbagax, halkan waxaa isku xiga Ilaa afar ban oo waaweyn oo Somaliland leedahay oo dhulka dhul daaqsimeedka ah. Halkaa waxaa inaga xiga bankii Saraareed baa halkaa inaga xiga. Banka Saraareed dacalka isku hayaan iyo banka Bancadde. Banka Bancadde iyo banka Karamaaneedna dhinaca isku hayaan. Halkaana bankii Xadiid baa kusii xiga. Dhulkaas oo dhan waa dhulka xoolaha ay ku dhaqmaan weeye. Marka daadadkan rogmanaya waa shaqada ugu weyn ee deegaanka lagu ilaalin karo, in biyahooda diversion inta lagu sameeyo ee biyaha lagu hakiyo dhulka. Iyaduna wax weyn u baahana. Xataa food for work, dadkan haddii looga faa'iideeyo, qorshe loo sameeyo, ay inta maaragtay lagu dhiirigeliyo raashinka iyo caafimaadkooda iyo dawadooda inta la siiyo, dabadeedna qorshe cad loo sameeyo, injineere waaweyn oo water engineers intay yimaadaan ay biyaha diversion ku sameeyaan oo biyaha qabtaan, biyaha dabeedna ku duwaan dhulka, iyo dhulku ku hakan lahaa, dhulku wuxuu noqon lahaa very rich buu noqon, qani buu noqon lahaa dhulka.
Ma dhici kartaa, wasiir, in dadka deegaanka laftarkooda inta lagu tababaro qaabka ay biyaha u qabsan lahaayeen iyo systemkii, inta dabeedna qalabkooda la siiyo, dadka heer guuraaga ah iyaga laftarkooda biyaha ay qabsan karaan?
De waa tanaan kuu sheegayo. Waa dhiirigelin baa loo samayn karaa. Haddii food for work oo xataa loo sameeyo dadka la yahdo raashinka waa laydin siinayaa ama caafimaadka laydinka kabaya, qalabkiina loo dhammaystiri lahaa, lana tilmaami lahaa sida biyaha loo duwo, way samayn kari lahaayeen. Mashaariic waaweynna waa la samayn kari lahaadoo waa la keeni karaa cagafyo iyo inta la keeno dhulka, dabeedna biyaha la duwo oo biyaha lagu duwo dhulka ay maarata wax ka soo saarayaan, biyahana la qabto si aan dhulka u jeexin. Waa dhul badan bay biyahani markay soo dhacaan ay boolo waaweyn ka sameeyaan. Marka biyahaasi dhulkiina waxba kama tarayaan, environmentkiina way jeexjeexayaan oo dhulkii jeexdimay ku samaynayaan. Marka waxaana wax xoogaa aqoon iyo siyaasad cad oo dowladdu leedahay ayaa waxaan oo dhan problemka lagu xallin karaa.
Aad baad umahadsan tahay, ex wasiir Axmed. Waxaanu sii mari doonaa kulley deegaamo badan oo wasiirka nagu hogaami doonaa, insha Allah. Waxaanu kasoo diyaarin doonaa wareysiyo iyo